Dugsigu waa lama huraan, dugsigu waa lama huraan, duruus meel laga barto, dadweynuhu mahadiyen, tacliin laga daalacdo, ardaydii ku doogsate. Iyo hidi ahididi hidi ah.
Koolejka Lama Huraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo gabagabeeyey tartan in muddo ah u socday ardayda dhigata qeybaha kala duwan ee koolejkaasi, waxaana ardayda ku guulaysatay uu maamulku halkaasi ugu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Xaaji Cabaydh oo ah maamulaha koolejka Lama Huraan ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta galab casara waxaynu halkan u joognaa inaynu muxuu ahaayey hambalyeyno arday ka mid ah muxuu ahaayey Lama Huraan College, gaar ahaan galaaska casarka, oo dhowr tartan ay soo galeen, ay soo badiyeen, dabeedna isweydiiyeen su-aalaha maxaynu u badinaynaa, waayo waxaa jira wax kasta wax ka dambeeya. Dabeedna ardaydaas waxay isweydiiyeen waa maxay badiskan badinayna, wax maxaa ka dambeeya? Waa inaynu dabeedna meesha guusheeni gaadhnaa oo ah inaynu munaasabad qabsanno, munaasabadaasoo tilmaamaysa guusheeni. Collegeku wuxuu ka abuuran yahay maxaa waxaan ku bilownay afar kooxood oo keliya baan ku bilownay muddo muxuu ahaayey taariikhdu markay ahayd 2016 bishiisii sagaalaad. Ardaydaas waa afar kooxood oo keliya bay ahaayeen. Maanta kooxaha ka xaadira collegeka waxaa weeye waa 25 kooxood ayaa ka xaadira. 25-ka kooxood ee ka xaadira waxay galaan laga soo bilaabo 10-ka arooryo ayay galaan. 10-ka arooryo waxaa gala saddex kooxood baa gala 10-ka arooryo, group hoose, group dhexe iyo group sare ayaa gala aroortii. Saddexdaa kooxood marka laga soo bilaabo waxaadna kowda baan dibi bilownaa. Kowda iyana waxaa gala laba kooxood baa gala. Sidoo kale qeybta kale ee dugsiyada dhexe iyana waxaa gala, iyana laba kooxood baa gala. Total ahaan collegeka waxaa ka xaadira hadeeto 25 kooxood baa ka xaadira. 25-ka kooxood maanta waxay u hambalyeynayaan galaaska casarka oo guusha gaadhay. Annaguna ka maamul ahaan ardayda waxaan leenahay maanta guushan aad gaadheen maaha guushii horeysay, waxaa idii dhiman maxaa guulo fara badan aad gaadhaan. Tani waa tii horeysay. Ardayda kale ee kaalimaha galaasyada kale ku jira waxaan leenahay dee waxaa laidinka doonaya ardaydaas aynu uga qaadi lahayn koobka aynu uga qaadi lahayn.
Qaar ka mid ah ardayda koolejkaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay ka kororsadeen dugsigaasi muddadii ay dhiganayeen, iyagoona u hambaliyeeyey kooxda guulaysatay.
Xafladani waxay daaran tahay maanta ardayda casarka, galaaska casarka, oo run ahaantii ah arday aada u dadaal badan oo ku guuleystay tartamo aada u fara badan. Sidaa awgeed ardaydaas ayaa waxay maanta gartay inay xaflad iyaga iyo dhammaan ardaydaba si ay u noqoto, ma garanaysaa, activity ay kusoo kordhiyeen Lama Huraan College.
Lama Huran College is the best college in our town because if we see the other colleges, we can't see in the college that we can compare our college. Go west and go east, the Lama Huran College is the best in college.
Today I want to take a conversation about cooperation. So, how do you see, my dear sister?
No, for me, you can ask me.
Okay, my first question is, what's cooperation?
And my sister, if I tell you the meaningful and the definition of cooperation, cooperation is the only thing that we can get in many ways, and the only thing that you develop yourself and other selves. Aan laamka ka bilaabo, ujeedka luuq ka saaro, meelaan laqwigiyo laga aqoon dulmiga inay lama huraan tahay ma laba is su-aalaysaa. Haddaad ladnaanta doonto cilmigiiyo layaabadiisa, meel lagu lafaguraayo laqimaadna raacsatay inay lama huraan tahay ma laba is su-aalaysa. Qoontiyo laacdankeeda, dhigihiyo loolasheeda, midhihiyo leexadeeda, halka loogu laabanayo inay lama huraan tahay ma laba is su-aalaysaa.
Art is a happy ceremony that making a population or group on one person. Today I am very happy and the win of my classmate. Also, I am very happy and the other students that accept and the ceremony of party.
Iyo aad iyo aad ugu hambalyanaya aan leeyahay congratulations groupkii opposite-kan ugu ahaa ee nala tartamayey, maxay ahayd toley na soo challenge gareeyey, maxay ahayd toley isla markaana guuleystay. Maanta xafladooda aan u joogno waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Horta waa dhankayga hambliyo salaan sare iga hooya dhammaantiin. Halka xigana waxa weeye kolley aqoonta hayaanee marba heerkan joogtaan hanaankiiyo wanaaggiina hagaag waa tihiin arday hodan aqooneede, Allah idin garab galo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta koolejka Lama Huraan ee magaalada Ceerigaabo oo iyaguna fariin dhiirigelina halkaasi uga jeediyey ardaydaasi.
Koley de maanta waxaa loo jooga waxa weeyaan waa hambalyo iyo bogaadin in ardayda guulaysatay la hambalyeeyo iyo in ardayda kale iyana qudhoodu waxa guushu marra aday kula jirtaa, marra khayrka. Sidaa daraaddeed haddaad guulaysatay mar walba ma guulaysan kartid, haddaad guuldaraysatana markasta ma guuldaraysanaysid. Marka waxaan leeyahay ardayda dadaalka idinku halkaa kasii wada. Ardayda kale waxa weeye koleejka ka tirsanna idinku qudhiina dadaalo, isku daya ardayda kale inaad mar un ka sarreyn kartaan.
De kolba xafladdan waxay caddaynaysaa un achievement weeye, oo dee qof soo shaqeeyey oo soo guuleystay waa inuu dee helaa meel loogu saxabtamo, meel laga amaano, meel laga tuso shaqaduu soo qabtay. Tanna xafladana taasay caddaynaysaa. Dadkii groupkii kalena waxaan leenahay de xafladdan xafladda ku xigta idinkuna insha Allah tiina bay noqon doontaa. Kolba waxaa la isku dhaaftay waxaa weeye hard workingka un, qof kasta suu u shaqeeyo. Dhowaan waxaan kusoo kordhinay computerkii baan kusoo kordhinay. Computerkuna de waa wax aad iyo aad muhiima. Waxa weeye de kolba wax aad wax kasta dee qofku waxyaabo badan oo noloshiisa ah buu ku qabsan karayaa. Marka insha Allah dhowaan baanu soo kordhinay, arday badan baa dhigta. Maalin dheed maca tartan baa dhacay oo gabdhuhu guuleysteen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa groupka ugu horeeya xagga guusha oo intaasoo group, 25-ka group ee managerku inoo sheegay kasoo badiyey. Kuwaasaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo aan ugu mahadnaqayaa, aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan mar labaad u hambalyeynaya, aan u mahad celinayaa Lama Huraan College oo ogolaaday, inoo ogolaaday inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu aqoonta intaa leeg faa'iidno, aynu ka dhex muuqanno maxay degmadeenna maanta. Marka waxaan kusoo gudaanadaya oo kusoo ururinayaa unu inaad halkaa kala istaagtaan tartanka maanta.
Dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo ayaa inta badan ardaydiisa u sameeya tartano iyo abaalmarino kor loogu qaadayo niyadda ardaydaasi.